Waa kuwii lixda atriisho kuwaasoo awoodooda dib ugu soo laabatay kadib markii ay la shaqeeyeen Salman Khan. Salman Khan waxaan ku naqaan inuu yahay actor soo caan bixiya jilayaasha cusub, kuwaasoo uu kusoo diro Bollywoodka si ay ugu xamaashaan. Laakiin waxaa jira dhowr arrimood oo naga qarsoona oo Salman Khan uu ka caawiyey jilayaal kale oo badan, kuwaasoo uu fankooda dhibaatoonayeen. Haddaba maanta waxaan idin haynaa, daawadayaasha qiimaha badan, lix atriisho kuwaasoo awoodooda dib ugu soo laabatay kadib markii ay la shaqeeyeen actarka Salman Khan. Intaanu guda gelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb. Atariishada koowaad waa Aishwarya Rai. Gabadhii kusoo guuleystay quruxda adduunka Aishwarya Rai ayaa waxa ay kusoo caan baxday filimka Ab Pyaar Ho Gaya, kaasoo ay isla sameeyeen actarka Bobby Deol sanadkii 1997-dii. Kadib markaas atariishadan maysan helin filimo waaweyn, iyadoo isaga socotay si qun yar socod ah kadib markii ay Salman Khan kala soo shaqeysay filimka Hum Dil Ke Chupke Sanam sanadkii 1999-kii. Atariishadan waxaa u furmeen baal cusub oo dahabi ah, maadaama Salman Khan atariishadan garab ku siiyey sidii ay ugula shaqeyn lahayd filim sameeyaasha ugu caansanaa gudaha Bollywoodka. Atariishada labaad, Sushmita Sen. Tani waa gabar kale oo kusoo guuleysatay quruxda adduunka. Sushmita Sen waxa ay fanka Bollywoodka soo gashay sanadkii 1996-dii, ayadoo kusoo caan baxday filimka Dastak, kaasoo ay isla sameeyeen actarka Sharad Kapoor. Kadib waxa ay samaysay aflaamo si weyn u fashilmeen, iyadoo xaaladda ku xun tahay. Waxaa soo garab qabtay actarkan Salman Khan, kaasoo kusoo diray filimkiisa Biwi Number One oo la daawaday 99-kii, oo noqday superhit, kaasoo noqday filimkii ugu weynaa ee la daawaday sanadkaas. Sidoo kale Sushmita Sen waxa ay filimkaas ku heshay abaalmarinta Filmfare Best Supporting Actress, iyadoo wixii markaas ka dambeeyay atariishadan ay noqotay mid hesha mashruucyo waaweyn. Atariishada saddexaad waa Katrina Kaif. Yaan ogeyn oo loo sheega in Salman Khan fanka ku garab qabtay atariishadan Katrina Kaif, maadaama uu kusoo caan bixiyay filimka Maine Pyar Kiya Kiya. Kadib waxa uu isugu xijiyay filimo badan sida Partner. Waxaan intaasoo dheer in sanadkii 2012-ka uu kusoo daray mashruuciisii blockbusterka noqday Ek Tha Tiger, kaasoo Katrina Kaif u sahlay inay lagu ammaano mashruucan oo weyn. Waxaana dhihi karnaa inay atariishadan xidig noqoto waxaa ka dambeeyay Salman Khan. Atariishada afraad waa Asin. Atariishadan ka timid dhankaasi koonfur Hindi ayaa waxa ay Bollywoodka kusoo gashay filimka weyn Chachani, kaasoo hogaamiyaha ka yahay actarka Aamir Khan. Kadib atariishadan waxa ay weysay mashruucyo fiican, iyadoo mustaqbalkeeda dhulka gallery. Waxaa soo garab qabtay actarka Salman Khan, kaasoo qayb kaga dhigay mashruuciisa blockbusterka noqday ee Ready, kaasoo dib usoo nooleeyay mustaqbalka atariishadan. Waxa ay midaasan kaga mahadcelinaysaa Salman Khan. Atariishada shanaad waa Jacqueline Fernandez. Atariishadan ka timid Sri Lanka waxa ay nolosheeda Bollywoodka ku bilowday si burbur ah, iyadoo samayn jirtay mashruucyo burbur ah. Laakiin markii ay saxiixatay filimka Kick, kaasoo Salman Khan hogaamiyaha ka yahay, waxa atariishada markaas kadib u bilowday waayo qurux badan, waxaana kusoo xoobmeen film sameeyaasha ugu caansanaa gudaha Bollywoodka. Kadib la shaqaynta Salman Khan ayay filmo waaweyn gacanta ku dhigtay atariishada. Atariishada ugu dambeysa ama midda lixaad waa Sonam Kapoor. Sonam Kapoor waxa ay waayaheeda fanka Bollywoodka ku bilowday filimka disasterka noqday ee Saawariya, kaasoo ay la sameysay actarka Ranbir Kapoor. Kadib markaas, inkastoo atariishadan ay sameysay aflaamo gaareen guulo iska dhexdhexaad ah, laakiin blockbusterkeedii ugu horeeyay waxaa gacanta ka saaray actarka Salman Khan, kaasoo atariishadan kor u qaaday awoodda dhanka box office-ka India. Waxaana ay Salman Khan la sameysay filimka Prem Ratan Payo oo noqday blockbusterkeedii ugu horeeyay atariishadan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.